Dadka muslimiinta ah oo dibadda iyo daakhilkaba jooga waxaa laga codsanhayaa inay meeshaas qeyb weyn ka qaataan.
Walaal, muuqaalkeennaani haddii uu ku soo gaaro, ka qayb qaado, siina sheerogaray, walaalaha muxsiniinta la wadaag. Waxaa suurtagal ah walaal muxsin ah inuu muuqaalkani gaaro adiga daraadda, walaalkaasna uu ka qayb qaato dhismada madrasada. Xadiidku waa asagii ahaa: addaalu cala alkhayri ka faacilih.
Qofkii dhagax noo dejinaya, qofkii shamiito noo gadaya, qofkii laamiyeeri noo gadaya, qofkii shub noo gadaya, waxaan leenahay walaalayaal, il gaara ku fiiriya madarasadan.
Ilaahay daraaddiis ula baxaan. Waa naftaada markaana ka qaado, naftaada dambe u qaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waxaanu taaganahay dhulkii loo gaday madrasada Bustaanul Caarifiin. Walaalayaal, madrasada dhulkan waxaa u gaday dad muxsiniin ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaan leenahay cimrigooda iyo caruurtooda iyo maalkooda Allaha barakeeyo. Walaalayaal, hadda baahi weyn waxaa loo qabaa dhulkaas sidii lagu dhisi lahaa madrasada. Waxaa loo baahan yahay shamiito, dhagaxa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ciid baa loo baahan yahay, bir baa loo baahan yahay, albaabadii iyo daaqadiyaa loo baahan yahay. Walaal, wixii karaankaaga ah uga soo qeyb qaado madrasada dhismaheeda. Waxaana ku jirnaa bil Ramadaan, waa bishii loo baahnaa qof kastoo sadaqada inuu kordhiyo, uu siyaadiyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixiina soo gaaraa inaan halkaas gelino. Sida walaalaha aan ula wadaagnay dhulka loo gaday madrasada, ayaan waxaan ula wadaagi doonaa mar kasta heerka uu maraya dhismuhu.
Waxaan marka ka codsanaynaa dadka daakhilka jooga iyo dadka dabadda jiraba inay meeshaas ka qayb qaataan nolosheeda. Waa Ilaahay daraaddiis, waa sadaqo jaariya, diinta Islaamka ayaa lagu nooleynhayaa. Haddeer waxaa meesha jooga dad gaarahaya ilaa 100 gaarahaya oo dullaab ah oo aan lahayn meel rasmiya ay wax ku bartaan. Dadkana guryaha markii habba ay guri ayaan la joogaba ay ka bixin hayaan. Marka dadka muslimiinta ah oo dibadda iyo daakhilkaba jooga waxaa laga codsanhayaa inay meeshaas qeyb weyn ka qaataan, Ilaahay daraaddiis ula baxaan. Waa naftaada markaana ka qaado, naftaada dambe u qaad. Wixii aada la baxdo markaan aada bixiso adaa iska leh. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqi. Wixii adinka agtiina ahi waa iska dhammaanhayaan oo waa iska baaba'ahayaan, laakiin wixii Ilaahay agtiisa aada dhigataan wax baaqiya weeye. Qiyaamada ayaad ugu tegaysaan, maalin maalinta tan looga baahi badan yahay ayaad u tegaysaan. Marka dadka muslimiinta sidaas ayaan ka codsanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Ardadaani waa ardadii wax ka baranaysay madarasatu Bustaanu Caarifiin. Ardadan iyo in badan oo naga maqani waxay wax ku bartaan guri kira oo ma lahan, hadda ka hor ma yeelan guri ay wax ku bartaan. Hadda dhulka aan taaganahay waxaa u gaday walaalo muxsimiina oo samaha iyo khayrka jecel. Waxaan la hadlaynaa marka oo aanu hadda u bandhigaynaa in walaalihii dhulka noo gaday oo samaha iyo khayrka jeclaa kuwa lamidihi inayna garab istaagaan oo noo dhisaan dhulkan. Qof walba karaankiisa inuu uga qayb qaato si madarasadaani ay u hesho meel casharo dowrah ay uga socdaan. Qofkii dhagaxina wax unbaa nooga degsan, qofkii dhagax noo dejinaya, qofkii shamiito noo gadaya, qofkii laamiyeeri noo gadaya, qofkii shub noo gadaya. Waxaan leenahay walaalayaal, il gaara ku fiiriya madarasadan. Ummadda intaan la eg ay ku xiran tahay oo aan lahayn hoyska, walaalaha muxsiniinta samaha iyo khayrka jecelna ay ku deeqeen dhulkan. Marka walaalihii waxaan hadda ka codsanaynaa samaha jecel oo kuwaasoo kale ahaa inay dhismihii gacan weyn ka qaataan, qof walba karaankiisa.
Meeshaan waxaan leenahay walaalo muxsiniinaha gaday, waa meesha madrasada loo gaday. Haddana waxaan rabnaa walaalaha kaloo muxsiniinka khayrka jecel oo rag iyo dumarba leh inay meeshaan dhismaha nagala qayb qaataan. Dhagax waa la qabanahayaa, shamiito waa la qabanahayaa, laamiyeeri waa la qabanahayaa.
Lacag qofkii sadaqaysana asagana waa laga qabanhayaa. Wax walba dhan waa loo baahan yahay. Madrasada halkan dhulkan waa dhulkii loo gaday. Waxaan rabnaa walaalaha khayrka jecel leh, Allaha barakeeyo, rag iyo dumarba kasoo qayb qaata. Walaal baa idin leenahay, madarasadan walaalo khayrka jecel baa gaday. Haddana waxaan rabnaa kuwo kaleo khayrka jecel oo inay dhisaan insha Allaahu. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa durdur aan go-ayn, waa qof walba oo u baahan yahay naftiisa intuu nool yahay, intuu markuu dhintay, markuu nool yahayba uu u baahan yahay durdurkan. Khayrka kasoo qayb qaataan leenahay walaalayaal, Allaha idin barakeeyo. Madarasada dhulkeedu wakaas, dad baa dhagax ku sadaqaystay. Waxaan leenahay kasoo qayb qaata, Allah idin barakeeye. Wax walba oo qof walba oo khayrka jecel uu sadaqaysanahayo waa loo qabanahayaa. Marka kasoo qayb qaata, Allah idin barakeeye.
Waxaan rabnaa inaan halkan dadka muslimiinta ah iyo walaalaha muxsiniinta ah inaan uga soo jeedino baaq, baaqaasoo ku aadan madrasadan la yidhaha Madrasatu Bustaan Alcaarifiin ee shaqeysa. Waxaan rabnaa insha Allah dadka muxsiniinta u sheegeynaa madrasadaasu inaysan wax dhula oo hadda ay ku shaqeyso inaysan jirin. Sida aad arki doontaanna dad badan ayaa wax ku barta. Waxay ku shaqeysaa meel kira ah. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay u waxsiiyey in ay ka qayb qaataan madrasadaasi.
Halkan waxaan iskugu nimid ardada Madarasatul Bustaan Alcaarifiin. Baahi jirta ayaanu iskugu nimid, baahidaasoo ah meeshii aan wax ku baran lahayn. Maadaama aan nahay ardo, waxaan u baahannahay arday waa ogtiin wuxuu u baahan yahay madaraso, meel u fitaxsan, meel uu casharka kula ceshto, meel lagu kala shiiqa iyo ardada ay ku kala fogaadaan iyo macallimiintu. Mana lahan meeshaas waxaan ku baranaa, waa meel yar oo kira. Waxaan nahay dad arday badan baan nahay. Marka booskan Ilaahay idinkiis dad muxsiniin ayaa booskan la baxay. Marka walaalaha kalena waxaan ka rajeyneynaa inayna soo garab istaagaan, maadaama meeshii ugu fiicnayd oo la garab istaagi lahaa ay tahay meeshaan, meeshii diinta Islaamka lagu baranhayo weeye. Meelo ka liita ayaa wax lagu bixiyaa. Qofkii diinta Islaamka wax kula baxa waa qofka dadka ugu qiimaha badan. Marka waxaan leenahay walaalaha Ilaahay ha waafajiyo, annagana inayna garab istaagaan, maadaama aan nahay daalibul cilmi aan baranayna diinta Islaamka. Meeshii la nooleynayo oo la rabo weeye. Qof walba waxaan ka codsanaynaa walaalaha ee khayrka jecel inayna soo garab istaagaan, maadaama aan nahay arday baranaysa diinta Islaamka. Maantana meesha ugu qiimaha badan oo wax lagu bixiyaa waa diinta Islaamka. Walaalaha waxaan weydiisanaynaa inayna soo garab istaagaan, maadaama aan waxaan wax ku baranaa meel kira ay tahay, misena meel aan munaasib u ahayn ay tahay, oo diinka uu u baahan yahay wax walba, meel kitaabadii la dhigto, meel ardadii fadhiisato, meel macallimiintii fadhiisataan, intaba ay u baahan yihiin, intana aana haysan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena inayna soo garab istaagaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa intii hore awal nagala qayb qaadatay. Inta kalena waxaan leenahay walaalayaal, akoomadiina iyo qalbiyadiina noo fura. Aadaa u mahadsantihiin.